Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoona la kulmay ciidamada xoogga dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka iyo saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay abaabulka ugu dambeeya ee ciidanka xoogga dalka ay ugu diyaargaroobayaan dagaalka ballaaran ee Al-Shabaab looga horjeedo, kaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha. Saraakiisha ciidanka ee uu la kulmay madaxweynaha ayaa waxa ay u muujiyeen yididiilo iyo kalsooni, iyaga oo tilmaamay inay durbaba guulo ka soo hoyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo waddo isku xirta Al-Shabaab ay kala wareegeen. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey saraakiisha ciidanka ayaa kula dardaarmay in ay kasoo dhalaalaan rajada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay muwaadin walba inuu isna garab istaago ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo naftooda u huraya danta dalka iyo dadka, sida uu yidhi.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Dhowaanahan waxaa qaybo ka mid ah gobolada dalka laga dareemayaa guluf colaadeed, kaasi oo uu dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqay in Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.